Shir madaxeedkii isbahaysiga NATO ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Turkiga ee Ankara kadib 2 maalmood uu halkaas ka socday. Shirkan oo ahaa kulan heer sare ah oo ay iskugu yimaadeen hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah NATO ayaa kusoo beegmay xilli isbahaysigu wajahaya xaalado cakiran oo ay ka mid yihiin dagaalkii 3da bilood socday ee Maraykanka iyo Israel ay la galeen Iiraan, hadallada joogtada ee Madaxweyne Donald Trump ku dhaleeceeyo xulafadiisa iyo walaaca sii kordhaya Yurub ka qabto awood militari ee Ruushka. Dagaalka Iiraan ayaa ahaa qodob si weyn uga dhex muuqday shirka iyo bayaanada ka soo baxay, gaar ahaan kadib markii Trump uu sheegay in is-afgaradka Washington iyo Tehraan uu gebi ahaanba burburay. NATO ayaana Iiraan ugu baaqday inay ixtiraamto xorriyadda maraakiibta ka gudbaya marinka Hormus, iyadoo mar kale ku celisay in Tehraan aan loo ogolaan karin hub nukliyeera. Sida la filayay, qodobada ugu waaweyn ee shirka lagaga hadlayey waxaa iyana ka mid ahaa kordhinta miisaaniyadda difaaca iyo taageerada Ukraine. NATO waxay ballan qaadaysaa inay Ukraine siin doonto 70 bilyan oo yuuro, oo qiyaastii u dhiganta 80 bilyan oo dollar oo gargaar ah. Madaxweyne Zelenski ayaa kulamo badan la yeeshay hogaamiyaasha, waxaana uu Trump u sheegay in Ukraine loo ogolaan doono inay gudaha Ukraine kusoo saarto nidaamyada difaaca gantaalaha iyo diyaaradaha ee uu sameeyey Maraykanka ee loo yaqaano Patriot. Isla markaasna waxaa la isla qaatay in lasii kordhin doono kharashaadka difaaca dalalka NATO, gaar ahaan difaaca cirka, gantaalada, droniska, teknolojiyadda casriga, sirdoonka iyo adeegsiga garaadka macmalka ee milatariga si loo ilaaliyo, ayay yidhaahdeen, amniga ku dhowaad 1 bilyan oo qof. Tartanka Greenland iyo xiisadda gobolka cidhifka waqooyi ee dunida ayaa iyaduna u muuqatay inay soo laba kaclaysay intii u socday shirka NATO. Trump ayaa mar kale sheegay in Greenland muhiim u tahay Maraykanka, isagoo ku dooday in Maraykanku si qalada dib ugu celiyay jasiiradda Denmark. Hase yeeshee, Denmark iyo Midowga Yurub ayaa si cad uga horyimi hadalkaas, iyaga oo sheegay mustaqbalka Greenland ay go'aaminayaan dadka Greenland iyo dowladda Denmark. Inkastoo xoghayaha guud ee NATO Mark Rutte uu sheegay Trump inuu qodob saxa ku taagan yahay marka loo eego tartanka sii kordhaya Shiinaha iyo Ruushka ay ugu jiraan gobolka cidhifka waqooyi ee Arctic, isagoo xusay go'aankay NATO isku raacday ee ah inay si wada jir ah uga hortagaan ballaarinta saameynta labadaas quwadood ee Ruushka iyo Shiinaha ee gobolka istaraatiijiga ah. Qodob kale ayaa isaguna ahaa cabashada Trump ee NATO. Inkastuu ammaanay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Trump waxa uu dhaleeceeyey qaar ka mid a xulafada NATO, isagoo sheegay inaysan si ku filan u garab istaagin Maraykanka dagaalkii Iiraan. Hadalkiisan ayaa shaaca ka qaaday in inkastoo shirku ku dhammaaday bari midna maaha, haddana khilaafyada gudaha NATO ayaa weli muuqda. Guud ahaan, shirkii Ankara waxa uu muujiyey in NATO isku dayeyso inay isu muujiso mid midaysan, balse wajahayso cadaadisyo waaweyn ay ka mid yihiin Ruushka, Iiraan, Ukraine, Greenland iyo su-aasha ah sida dalalka xubnaha ka ahi u wada qaadi doonaan culayska amniga reer galbeedka.